Ciidankan oo ka tirsan kuwa Gorgor, gaar ahaan dufcadda sideedaad, ayaa maanta waxaa si weyn loogu sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda dalka Turkiga si ay halkaasi ay ugu soo tababartaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiil kale ayaana ka sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa inta garoonka ka bixin waxaa loo jeediyey dardaaran iyo bogaadin ku aadan ciidaman qaran loona baahan yahay in ay dalka iyo dadkooda ay difaacaan. Intaasi kadib ayaa warbaahinta si wadajira waxaa ula hadlay taliyaha ciidamada dhulka iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Taliya ku-xigeenka dhulka, taliyaha dhulka, taliya ku-xigeenka, taliyaha Turkisom, dhammaan saraakiisha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan sagootinaynaa ciidamadii Gorgor oo tababar ku qaatay dalka gudihiisa, u socdo Turkiga si loo soo tababaro. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Turkiga, dowladdiisa iyo mas'uuliyiintooda iyo saraakiishooda, siday mar kastaba ay ula garab taagan yihiin dowladdeena Soomaaliyeed iyo ciidamadeena Soomaaliyeed inay caawiyaan, khaas ahaan ciidamadeena Soomaaliyeed inay dhisaan. Waxaan ka rajaynaynaa in insha Allahu ay tababaraan ciidamo kale oo fursad u helin inay aadaan waddamo kale. Shalay waxaan qaabilnay ciidamo oo ka imaaday, maantana ciidamaan sagootinaynaa. Dadaalkaas wuu soconaya, xiriirka labada dal sidaas u soconaya insha Allahu intaan ka gaarayno ciidan qaran oo ku filan dalkan inuu ilaaliyo intaan ka helayno. Fursadan ka faa'iidaystaan idin leeyahay, safar salaama idin leeyahay, Ilaahayna nabad ha idinku keeno. Midda kale aan idin odhanaya waxaa waye niyadiina wanaajista. Shaqadaad ku jirtaan waa shaqo qaran, waa shaqo markaad aad u niyeysato oo gaarayso cibaado oo Ilaahay ajar kaa siinayo, ku jirtaba inay cibaado tahay.
Maalmahan Ilaahay wuxuuna siiyey farxado iyo guulo isdaba joog ah. Sababtu waxaa weeye maalin aan ciidan sii dhoweynayno tababar u socda iyo maalin aan kuwa soo dhammaystay aan soo dhoweynayno. Taasuna waxay muujinaysaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu marhayo iyo xawliga uu ku socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo nabada oo xasillooni hesha nabadeed oo barwaaqo ah, ciidankeedoo dhisan oo dhammaan difaaca xuduudaha ku fillaada in Ilaahay la gaarsiiyo, Soomaalina in Ilaahay gaarsiiyo. Waa ciidan aan rajaynayno waxay soo barteen inay dalka u soo baranhayaan, dalkana gelinhayaan insha Allahu. Waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay nabad ha idinku geeyo, tababarka nabad ha idinkugu soo dhammeeyo, Ilaahayna waddanka iyaga ha noo soo xasiliyo, ha noo xasiliyo. Mar walba waa u ducaynaynaa waddanka. Qof walba oo meeshaad joogta ugu soo ducee.
Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga, iyagoona qeyb ka naqanaya ciidamada Gorgor ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.